Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saddex mid haddaad dareento ama saddex baad dareemayso, saddex shay haddaad dareemayso, waa sixirka dhibaato badan ku hayo gabdhaha oo riximka ka dhibaateynayo, madax xanuun aan istaag lahayn haddaad dareemayso, kow, oon joogsi lahayn, xanuun oo dhabarka qaybta hoose aad ka dareemayso, iyo xaydkii oo xirmayo oo istaagayo. Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacdu. Sixirka riximka iyo minka fadhiisto ama dhibaateeyo ee culayska ku hayo iyo waxyaala lagu garanayo. Qaybta koobaad, madax xanuun xoog badan oo aad u daran ayay gabdhihii dareemayaan. Inta badanna madax xanuunka wuxuu dhacayaa markii labada isqabtay ee Ilaahay xalaasha isaga dhigay ay kulmayaan, ayuu madax xanuunkaas dhacaya oo aada u ziyaadaya. Lambarka labaad, xanuun aada u daran ayay qoftii dumarka ama gabadhii ka dareemaysaa dhabarka qeybta dambe ee dabasagaarta ah ayay ka dareemaysaa. Saddex, xubnaha taranka ayaa waxay gabdhaha ka dareemayaan barar infection inuu galay. Markaas waxaa ka imaanayo dhacaamo aan yacnaha caadi ahayn, dhacaan ilaa ugu talagala jiro oo qoyaan ah oo meesha inta badan yacnaha aan laga weynin kama aha, oo ku mid gudaha ka imaanayo oo aad u dhib badan oo gabadh walbaa ku keenayo. Dhacaankaas wuxuu wataa ur aada loo dhibsanayo oo qofkii xataa uu ka imaanaya dhibsanayo. Haddii dadka yacnaha u dhow u urana way dhibsanayaan. Dhacaankaas marka midabkiis waxaa weeye midab aada moodo maaragtay, muxuu ahaa, aada moodo krem krem oo kale. Iyo marmarna waxaa ka imaanayo xinjiro dhiiga ka imaanayo, marmarna waxaa ka imaanayo xinjiro dhiiga ayaa ka imaanaya gabdhi. Dhibka ayaa ku hayo waa sixirkaas riximka fariistay wey. Sixirka riximka fariistay ayaa dhibka iyo dhibaatada iyo culayska ku haya gabdhaha. Afar, qoftii dumarka waxay dareemaysaa cariiri laabta ah. Laabta waxay ka dareemaysaa cariiri aada u daran, ciil, dhibaato badan bay dareemaysaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas riximka ka fadhiistay wey. Shan, waxyaalaha ku keeno waxaa ka mid a hurdo la-aan aada u daran buu gabadha ku keenaya, iyo riyooyin aada u xunxun oo dhibaateeyo gabadhi ay ku keenaya, iyo riyooyin argagax leh oo dhibaatooyin badan wato iyo xadgudubyo ayay gabadhii ku riyoonaysaa. Waxay arkayso oo dhibaatooyinkaas iyo riyooyinka xunxunka iyo riyooyinka argagaxa ku keenayana waxaa weeye ilmo yaryar ayay ku riyoonaysaa oo la yacnaa la dilay ama maaragtay meyd ah ama xubnahoodii la jarjaray ayay gabadhii ku riyoonaysaa. Waa riyaya, ma aha life ama ina soo jeedo. Ayadoo riyoonayso ayay ku riyoonaysaa. Horta marka hore hurdalaan buu ku keenaya, riyooyin xunxun way dareemaysaa iyo riyooyin argagax leh oo cabsi leh dareemaysaa gabadhii. Dhibaatooyin baa la socda riyooyinkaas. Waxaa ka mid a in lagu xadgudbayo ilmo yaryar oo la dilay Ama meyd ah ama jirkoodii iyo xubnahoodii la jarjaray. Waxaasoo dhan gabadh inay ku riyooto oo culayskaas ee dareento yaa keenayo waa sixirkaas riximka iyo minka fadhiista wey. Ilaahay intuu hayo ha ka dulqaado, aan ka caafiyo, dhibka ku hayana Ilahay ka saaro jirkooda insha Allah. Lix, gabadhi waxay dareemaysaa xanuun, waxay ka sheeganaysaa xanuun aada u daran ayay sheeganaysaa. Xanuunkana waxaa ku keenayo infection barar ah oo raximka wareegiisa macnaha maaratay qabsaday. Waxaa kaloo dareemaysaa ama gabdhihii dareemayaan riximka korkiisa waxaad banooni moodo inay ka dareemayso, waxaad banooni moodo oo sidii banooni oo kale u kuusan ay waxay ka dareemaysaa riximka korkiisa. Waa sixirka waxa meesha fadhiya. Waxaasoo dhan waxaa weye waa sixirkii maaratay riximka fadhiisanayay. Toddobo, waxyaalaha uu gabdha ku maaratay uu ku dhibaatay waxaa ka mid ah sixirkaas in gabadhii caado wareer uu ku dhacayo oo caadadii ay ka wareereyso. Waxaa kaloo uu ku dhacayo oo imaan karo in ay gabadhii dareemayso markay sixirkaas jirkeeda ku jiro ama riximkeeda u fadhiisto, yacnaha dhiig furan, dhabar furan baan dadku qaar dhahaan, ama dhiigga ayaa furmayo, carabiga nasiif baa lagu dhahaa. Marmar dhiigga furmayo, marmarna caadadii oo dhan baa ka tegaysaba, ama marmarna waxaa ku dhacayo caado wareer oo marna uu imaani, mar uu tegi, mar yacnaha way arki, qaabqaabkaas wey. Sideed, xaydkii ayuu xabisayaa sixirkaas, wuu xabisaya asaga dhanba inuusan imaanin yacnaha yaa dhacayso oo gabadha uusan ka imaanin. Qaar dumarka markaa weydiisa waxay ku leeyahay 6 bilood ma arkin, 4 sano ma arkin, 3 bilood ma arkin, 2 bilood ma arkin. Waxaasoo dhibaya ku hayo waa sixirkaas riximkeeda loo isticmaalay, riximka la fadhiisiiyey. Hadduu ka imaado oo Ilaahayba u furana, wuxuu ku imaanayaa si googa ah ama si warwareera ayuu ku imaanaya. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, meel kastoon joognaba Ilaah nagu ilaaliyo dali dibadba. Ilmaheennana Ilaah noo xifdiyo, anoo ilaaliyo, anoo tarbiyeeyo, diin kuwa leh Ilaah ku xiran, Allah ka boqo, annagana baari noo ah, Ilaahay abuurtayna baari u ah ha ka dhigo. Walaalayaal, Allah idin barakeeye. TikTokgayga oo Daaru Taqwa ay ku qoran tahay waa xarumahan dadka qur-aan ku saarno. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo Doctor Cabdiwaxdi ku qoran tahay. Shareta, like-ta iyo subscribe-ta kula dadaala insha Allah, si dad badan oo walaalaha ah oo dhibaatadan ay haysato ay u arkaan, oo laga yaabo inay dhakhtar ku lugo-ayeen oo kolba dawo la siina waxaa dhiiggu furmayo, dhakhtar aadi infection waxaa laga daaweynayay, haddana aan xanuunkii xal weli u haynin. Xal baa loo hayaa, daweyn baa loo hayaa, qur-aanka lagu daaweeyaa, kalaamka Ilaah lagu daaweeyaa. Qaabka loo daaweeyana waan sheegi doonaa insha Allah, oo qur-aanka loogu daaweeyo ama adkaarta lagu akriyo. Mudaawaadkii harbalka ahaa ee loogu talagalina waan haynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.